Asalaamu calaykum, seetiin haye sonoodna haka maalmahan waa cajisa ka bixi waaye. Insha Allah waa gelinaa sababta ay u rabaan inaad u barbareedo, u daba socoto, u tuugtugto markay kaa tagaan. Dadka narcissistka ah intooda badan marka ay yaraayeen waxay kusoo koreen, yacni, maxaa la dhahaa, xaalad iyo marxalad aan degneyn, taasoo ah inay intooda badan kusoo koreen, yacni, nolol chaos ah, taasoo ah in maanta ay faraxsan yihiin, magarta, maanta ay xanaaqsan yihiin, beri ay faraxsan yihiin, maanta ay faraxsan yihiin, beri ay xanaaqsan yihiin. Yacni intooda badan noloshooda marka dib u raacdid oo aad u wareysatid, haddaad aad fiirisid, ma ahayn dad kusoo koray, yacni, stable life, yacni nolol degan oo inta badan, yani, mar mir waa la iskhilaafa, waa la marma, waa la dagaala, waxaas waa caadi, ma fahamsa? Laakiin noloshooda inta badan waxay kusoo koreen, yani, nolol saan ah, roller coaster, bahasha divoga maxaa la mar hoos kula kici, mar kula kici. Marka ay hoos u kacaysana waa naxdin, caloosha ku go-aysa. Marka ay kor u kacaysana waa exciting, yani waa qosol iyo farxad, ma marka ma yaqaanaanba intooda badan nolol, yacni, degan oo stable ah oo dhisan oo, ma garatay dee, oo yani inta badan iska levelkan ah, taasoo ah in inta badan la faraxsan yahay, lagu jiro jawi degan iyo jawi fiican. Hase ahaatee mar in laba laiska hormaana laisqabanay bani-aadan leeyahay inta labada joogo isqaba, isla dhasha, eheli, tol, walaal, waxaa doontaan ahaada, waa laisku dhacaya, waxaana waa caadi, fahamsan? Marka ayaga maadaamay kusoo koreen marka nolol saan ah, roller coaster oo kor iyo hoos oo kor oo hoos ah, oo aynan garanaynin nolol stable ah, taasoo inay ahaadaan dad yacni jawi degan ku jiro sidoodaba. Marka aad isbartaan marka ama xiriir yeeltaan ama saaxiib noqotaan ama si una aad u macaamishaan ya, marka noloshaada kusoo beeraya, marka waxaabay waa dad excited ah, waa dad intooda badan, yani, farxaani ah oo, magartay, aad u qosol badan, they have fun to be around inta badan markay cusub yihiin. Markay ku cusub tihiin, maadaama adiga aad kusoo kortay nolol iska stable ah, inta badan nolosha stableka ahna waa boring, dagaal ma lahan, qayli ma lahan, buuq ma lahan, waa nolol iska un si wax walba maanta iska degan, shaqo aad soo noq, gurigaada imaa. Sababta aad waxaad kusoo kortay qoys healthy ah, qoys ama environment healthy ah, soo xi karta ma, oo dhiirigelinaysa shakhsiyadaada iyo waxaa tahay iyo creativitygaada, ma fahanti, oo inta badan jawi degan kusoo kortay. Marka yacni waxaa tahay, yacni, qof yaqaana wuxuu yahay, shakhsiyadiisa, qofkuu yahay is og. Laakiinse noloshaada markaad u fiiriso waa iska boring, waa nolol iska stable ah oo iska degan, qayli ma laha, buuq ma laha, dagaal ma laha, waa iska saan inta badan, routine wey, shaqo aad soo soco, hooye inuu quraaca, reerka la qaday, la cashay, wada sheekaysta, seexa, waa nolol iska saas ah. Qofka narcissistka marka isbarataan, marka inta badan dhibkan waxaa qaba dumarka, dumarka markay gabarta ay kusoo korto qoys saa iska ah oo routine iska ah oo de iska jawi degan lagu jiro, ay wiil isbartaan, wiilkan uu yahay narcissist, dhaqsay wiilka u jeclaataa, sababtoo ah wiilka narcissistka waa exciting way, nolosheeda wuxuu kusoo kordhinayaa wax aynan hore u lahayn, taasoo ah inay kusoo kortay nolol degan oo caadi ah oo laakiin boring ah, oo dee aan fas qosol iyo dagaal iyo buuq iyo farxad badan iyo magarta aynan lahayn, farxadda ka saar. Laakiinse marka qofka narcissistka, wiilka narcissistka ay gabartu isbartaan, wuxuu u keenayaa marka chaos, dhib, qeeli, buuq, muran, dagaal, iska qabsi. Maanta waa la faraxsan yahay, beri waa la wada qoslaya, maanta waa saan. Marka ayada marka waxay moodaa gabarta ya ama wiilkaba wuu noqon karaa inta badan, it depends on, waxay ku xiran qofka ama markaas sida markaa wax u socda u dhaceen. Marka qofkan kale, wiil gabar wuxuu ahaada, maadaama uu kusoo koray nolol iska degan, waxaan marka qofkan kale u keenaya waxay u tahay is fun and exciting, waa qosol iyo sheeko iyo farxad iyo haddana is a lot of drama and negativity. Inta badan waxaa ku, yani, la socoto farxaddaas iyo qosolkaas iyo, mafahante, qeeli iyo buuq iyo dagaal joogto ah. Marka maskaxdeeda marka waxaabay waxay isku qancinaysaa oo isku maaweelinaysaa, maadaama ay kusoo kortay nolol routine leh oo iska boring ah, inta badan iska, yani, boringka waxaan ka wadaa, yani, dadkan garanayn uu sheegaya dee wax walba waa iska caadi no. Markii de wax aad mar iyo laba iyo saddex wax samaysid, tusaale ahaan dee subax walba baasta ku qoraacatid, baasta ama canjeero aad ku qoraacatid, dee waxay iskala qabsanaysaa iyadoo xataa cuntada ay macaan tahay, waxba agtaada kamaha maanta waa waxa la qabsatoo kale. Marka waa iska boring, nothing new, wax cusub ma aha. Marka nolosheeda marka waxaan ka wadaa marka boring saasaan ka wadaa. Marka qofkan kale uu imaado.
Wuxuu kusoo kordhinayaa chaos, kheyli iyo dhib iyo buuq. Haddana waxaa la socoto jawi degan, farxad, qosol, wada noolasho. Marka emotionkeeda gabarta maantana way xanaaqsan tahay, berina way faraxsan tahay, maantana way xanaaqsan tahay, berina way faraxsan tahay. Marka waa saan. Taasaa keenaysa in durbaba naagta ama gabarta ay u jeclaato wiilka narcissiska ah, ayadoo moodaysa inay jeceshahay, laakiinse jacayl maa waxay u haysa. He is playing with her emotionkeeda, shucuurteedu ku ciyaaraya, shucuurteedu maantana kicinaya, berina ma garatay, hoos u geenaya. Marka waa jahwareera ku jirta, jahwareerkaasoo ah inay kala garan la'dahay waxaa qofkan inay u hayso jacayl iyo inay ula joogto qofkan kale inuu siinahayo supply, supplygaasoo ah inuu shucuurteeda marna qaaday, marna ku cirkigeenay, marna hoos geenay. Taasaa keenaysa inta badan adigoo ayakoo og xataa gabdhaha inta badan ama wiilasha yani noo ku jira xiriir narcissiska ah, especially marka dadka isku cusub yihiin oo aad waaniso, dhahda "Walaalay ama walaalo, qofkan qof kuu fiican maaha," wayna og yihiin ee iskaga harwaa. Ayaga xataa way ogyihiin, laakiinse waxay ku noqdeen addicted qofkan kale dramadiisa iyo chaoskiisa iyo dhibkiisa iyo buuqiisa iyo wixiina way rabaan oo shucuur ahaan, yani shucuurtooda, yani they are going supply ka helayaan. Supplygaas ah in maantana uu faraxsiinaya, berina ka qosliyaya, maanta ka hoysiinaya, berina happy tahay, maantana las haysto, beri heshiis leeyahay, marka furka soo tuuriya. Marka waxaasna waa iska rabtaa. Dumarka inta badanna they are drawn to negativity iyo maanta qaylada iyo waxa iyo magaranaysa, intooda badan, kulligood ma lehi. Marka taasaa keenaysa in inta badan, khaasatan gabdhahay qabsata arrintan, markay wiilka isbaranayaan, wiilka narcissiska ahay, sida hore u sheegay, nolosheeda inay kusoo kortay nolol iska degan, inay wiilka laga kari waayo ay ka hari wayso, xataa si walba la yeela ay ka hari wayso, laakiinse ugu dambeyn ay iskeeda kas u nacday, ugu soo tagta, sababtoo ah waxaabaya it's kind of fun, yani waa yani waa fun. Waxaan ka wadaa yani dee waa she's getting supply rabta, taasoo shucuurtoodan inay mar kori hoos, kori hoos, kori hoos ah, laakiin way ka daalaysaa, sababtaa waxay kusoo kortay nolol degan oo jawi degan. Saxa karta ma? Marka waxay moodaa marka inay cunigan kale ama qofkan kale ay bedeli karto oo ay toosin karto oo ay u sheegi karto, yani ay dhisi karto basically. Marka ayadoo moodayso inuu qofkan yahay qof caafimaad qabo. Saxa karta ma? Marka waxay is leedahay qofkan waa qof fun ah, waa qof exciting oo wiil qosol badan, waa wiil dhib badan oo mar igu hoynsiy, mar igu qosliy, mar igu farxisiy, saasaan ku jeclay. Hase ahaatee waxaan isku dayaya inaan ka gooyo, ka saara dhaqankan iyo dabeecaddan xun, laakiinse uu lahaada dhinac kale, dhinac the other side that's fun, dhanka kale de oo farxadda iyo qosolka iyo buuqa iyo magarata oo leh, laakiin aan ka gooyo dhinacan xun. So waxaa karta ma? Taasaa keenaysa inta badan inay gabdhaha ay u noqdaan victim dadkan, qofka narcissiska ama ninka narcissiska oo aan laga karin, ma fahamsa? Ayadoo moodaysa inay toosin karto, inay bedeli karto, laakiinse ugu dambeyn ay iskeeda u nacay, sababtoo ah dee waad ka daalaysaa wixii maanta kori hoos, kori hoos, kori hoos. Dadkaana waxaan ku dhahay hore, yaraantooda waxay ku soo koreen waxaan oo ay la qabsadeen oo ay caadi iyo dhaqan ka noqotay. Marka ma yaqaanaanba nolol degan oo stable ah. Haddii marka aad dhahdo qofkan kale waan toosinaya oo waxaabay noloshan degan rabaa inaan geliyo mase, asaga wuxuu moodaya marka inaan burburinayo shakhsiyadiisa. Wuxuu sababta ah maba yaqaanaba jawi degan. Wuxuu kusoo koray oo la qabsaday, caadaystay sidan buuq unstable, yacni in maantana la isdila, beri la wada socdo, maanta laisku hoysiiye, beri la wada qosla, maanta gafuurka lasoo tuura, beri saaxiibley, beri colley, waxaasuu bartay. Marka leen saxan sidan kuma socon karo, sababtoo haddii aad dhahdo leen saxan oo sidan ku soconaan aan qofkan kale ka dhigayaa, asaga wuxuu moodaya in shakhsiyadiisa aad shakhsi ahaan inaad weerar haysid, shakhsi ahaan inaad xirxir haysid, inaad garbaha baalisha aad ka tafhaysid, sababtoo ah ma yaqaanaba jawi degan in lagu jiro, lagu noolaa. Taasaa keenaysa isfahan la-aanta. Qofkaana waxaan lama qabsanin oo daacada lilaahi ka tahayba, waa wax uu nafta ama wax ay waa wax magarta danta ay ku qasabtay inuu noloshan kusoo jiro, ama waalidiintiis ha ahaadaan ama environmentiga kusoo koro ha ahaado. Markii qof noloshan nolol kusoo koray chaos ah oo koray hoos, koray hoos ah, iyo qof kusoo koro nolol degan oo iska routine oo iska boring ah ay is helaan, yani they are drawn, waa isku, yani lama kala kari kara. Gabarta hala garaaca, wiilka hala garaaca, lama kala furfuri kara, sababtaa waxaabay waa isku jaceylkoodana waa si durba isu jeclaadaan, sababtoo ah isagana faa'iidu ku qaba, faa'iidaas oo ah inay u keenahayso routine. Routine dadkan badan, dadkan narcissiska intooda badan ma laha routine, ma laha. Marka gabartan ama qofkan kale oo nolosha qofka narcissist kusoo biiraya wuxuu u keenayaa routine, jawi degan, stable, xilligaa kaca, xilligaa shaqa, xilligaa soo noqa. Ayaga marka waxaa ma yaqaanaan wax routine la dhaha, ma yaqaanaan. Soo waxa karta ma? Marka they are drawn, waa jecel yihiin qofkan kale. Waxay ku jecel yihiin waxaa weeye wuxuu siinayaa jadwal iyo plan iyo qorshe u sameynaya. Qofkan marka kusoo koro nolosha magarata chaoska ah, qofkan narcissiska, Qofkan kusoo koray nolosha routine, yani iska routine kale oo iska boringka ah, wuxuu ku jeceliya qofkan kalena waxaa waye wuxuu ka saaraya qofkan nolosha stableka oo de boring iska oo subax walba xilligaa shaqa aad, xilligaa soo hoy. Yani marka is fun, labadooda waa isjecel yihiin, waa is rabaan. Waxay isku rabaan wax kale ma aha, yani the negative aspect ay leeyihiin labadoodaba, taasoo inuu qofkan toxic ama narcissist yahay ama kusoo koray nolol kayasoo adag, qofkan kusoo koray nolol, magarata, iska jawi degan oo iska boring oo routine leh. Marka saasay isku jecel yihiin, isu rabaan, jecel laba isu mahayaan, ma fahamsaa? Marka kanna wuxuu isku dayay inuu qofkan kale influence ku sameeyo, uu asoo kale ka dhiga. Qofkan wuxuu isku dayay inuu qofkan kale influence ku sameeyo, asoo kale ka dhiga. Taasaa keenaysa marka isfahan la-aanta iyo wada joogid la-aanta. Haddana ma kala ahaan karaan, way isku way way they are attracted to each other, yani way isjecel yihiin oo they are drawn to each other, yani way aad bay isu jecel yihiin, isu rabaan, laakiin ma wada joogi karaanoo sidaas waa habeen maalin dad wada socon kara ma socon karta ma. Sababtay u rabaan marka inaad u barido, u tutuugto oo u dawto socoto markay kaa tagaana waxaa weeye waxay jecel yihiin dadka narcissist intooda badan inay dareemaan important, inay yihiin dad qiimo ku kacay, inay yihiin dad qiimo leh, ma fahamsa? Yacni qiimahooda wuxuu ka imaadaa, yacni magaratay, internal iyo maxaa la external. Waxa la internal, yani in de kalsoonidaada iyo qiimahaada uu ka imaado gudahaada, taasoo ah de inaadan ugu baahna shaqsi kale ama qof kale, yacni ogolaansho iyo aqbalaad iyo ammaan. Cid walbaa iska jecel in la ammaano, la buunbuuniyo, la faaniyo. Been ma inaan been isu sheegno maamad, laakiinse dad waxaa jiraan noloshooda dhanba ku tiirsanba ammaanta iyo aqbalaada iyo ogolaashada dadka kale ay ka helaan. Soo waxa karta ma marka they haven't work on themselves, yani dad ma aha noloshooda ka dhis, yani ku sameeya maalgashi, maalgashigaasoo ah inay noloshooda iyo naftooda gudaha ka kobciyaan, gudaha ka dhisaan maban. Marka waxay keli ay sida marka keli ay dareemaan inay yihiin dad farxaani ah, dad farxad leh, dad, magaratay, yani when they feel good about themselves, yani waa markii la faaniyo, la amaano, la buunbuuniyo. Soo garta ma? Marka adiga markii daba socodka aad daba socotid oo aad barbaryaysid oo aad tugtugaysid, that makes them feel good, yani waxay dareemayaan inay yihiin dad qiimo leh, maadaama la rabo, maadaama la barbarayo, maadaama laba daba soo socdo, la tutugayo. That makes them feel good, yani waxay dareemayaan inay yihiin dad qiimo leh. Hore maxaan u dhahay? Dadkan ma ahan dad naftooda dhisay, dad sameeyey. Waxaa jira waxa la dhahaa the shadow work ama inner work, taasoo ah dee in aad naftaada aad ka yani hor istaagtid oo aad isla xisaabtid isku samaysid oo is dhahda: "Aniga hebelka ahaan maxaa iga qaldan?" Soo waxaa gartama dhinac yani nolosheeda dhinac xaggeen yani aan ka ahay daciif, xaggee aan ku fiicanay, xaggee aan u baahan inaan ka sameeyo improvement, xaggee aan ugu baahanay inaan, magarata, improvement badan aan ugu sameynin, kobcin badan aan ugu sameynin, oo aan, magarata, dhinacan kaloo aan daciif ka ahay. Marka haddii marka naftaada adiga aadan isla xisaabtan ku sameynin oo naftaada adiga aadan yani waxaa yani aadan ka dhisin ama aadan ka kobcinin meelaha ay daciif ka tahay, meelaha baahida badan ay ka imaanayso, si marka baahida aa u buuxisid, ya waa inaa marka heshaa another source that makes you feel good, yani meel kale oo aad ka heli kartid supply, supplygaas oo ah mid kaa dhigaya ama kaa dhigi kara yani qof maaragtay farxaaniya ama qof farxad leh ama qof yani ku dareem naftiisa inuu yahay qof degan, jawi degan ku jiro, qof fiican. Soo garta ma? Marka taasaa keenaysa dadka inta badan narcissistka ama dadka, magarata, u baahan inay noloshooda iyo naftooda ay gudaha ka dhisaan, meesha ay shaqada qaban lahaayeen, shaqadaasoo ay inay u baahan yihiin inay naftooda gudaha ka kobciyaan, inay baahidaas ku tiiriyaan midda banaanka ka imaanayso. Marka taasaa keenaysa that they are never satisfied, in weligoodba aysan ahaanin dad dharge, sababto ah haddii aad gudaha ka holcaysid oo gudaha aad ka baahan tahay oo gudaha dab ka shidan iyo ololeysid, ya ina ilaa adiga aad dabkaa damisid oo adiga aad iska booy dhigdid, iska booy magarata, meeshaa dee baahida meesha jirta adiga aad iska buuxisid, cid kaloo kuu buuxin karta malaha. Taasaa keenaysa marka dadkan inay ku noqdaan addict validation, aqbalaada iyo ogolaashada ay ka helayaan banaanka. Soo garta ma? Marka taasaa keenaysa marka inay u rabaan, inay u jecel yihiin in la daba soo socdo, la tuutuugo, la amaano, maanta dhan aad daba taagnaatid. Kuwa biyo hadda ugu baahatid, ya waa isku kaa jaakarinaan, jaakarin oo maahan dee si toos oo lagu leeyahay orod camal kuma soo, yani waxaan kuma soo wada, kuma qabanaya, ha igu tashana, ha islugoona, iga danaysa maaha. Waa mid si yar quursa ahoo dee uun maanta dhan inaad ku noqotidoo barbarido, tuugtuugtido, ma fahmaysa? Ilahay markii wax saa usii weyn maa waxaad ka rabtid, laakiinse that makes them feel good, yani waxay dareemayaan, saa hore u sheegay, inay yihiin dad qiimo leh, dad qiimo ku fadhiya, dad, magaratay, la rabo, la jecel yihiin. Yani that boosts their self esteem, their ego, yani waxay dhistaa oo ay kor u qaadaysaa yani naftooda beenta ah, a false sense of ego waxa leeyihiin, taasoo ah inay leeyihiin Ma garatay, qab been ah oo aan, ma garatay, fiiri, qab haddaad leedahay muxum, laakiinse waa inaad bixisay qiimahaas, waa inaad soo bixisay qiimaha aad ku leedahay qabkaas, taasoo ah dee inaad aad waxaan shaqadeeda qabatay, waxaan hoosheeda qabatay. Haddii lagu imaado wax lagaa weydiiyana, dee aad jawaabo ka bixin karta. Marka waa inaa marka qabkaas aad leedahay wax ku dhisan yahay, taasoo ah yani solid, yani base inuu leeyahay. Guriga markaad dhisaysid, de waa inaad hoos ka tagto, ka dhistaa, soo maha? Uu lahaada yani strong foundation, yani guriga waa inuu hoos ka dhisan yahay. Marka dhismo yani naftooda, shakhsiyadooda ma ahan mid ku taagan luga caga adag, fahamsa? Korkan koran bay ku qurxan yihiin. Marka taasaa keenaysa haddii aad inta badan dadka narcissistka ama toxic aad isqabataan oo muruntaan oo aad naftooda yani weerarto, wax ka sheegtay, inay durbaba xanaaqaan, inay durbaba ay rabaan inay kula dagaalaan, sababtoo ah dad yani ma ahan strong foundation le, dad ma ahan caga adag ku taagan. Waxaa garta ma inay dhaqsaba defensive noqdaan, difaac galaan, kula dagaalaan, kula murmaan, xanaaqaan. Taasaa ka keenaya, sababtoo ah you are attacking them, waad weeraraysaa, shaqsiyan ayaad u weeraraysaa, waa sida ayaga ay dareemayaan. Waa isfahamsama? Marka taasaa keenayso inay inaad in ay rabaan oo ay jecel yihiin in la daba ordo, in la babaryo, in la tutuugo, because hore maxaan u dhahay? That makes them feel good about themselves. Yani waxay dareemayaan, naftooda ayay ku dareemayaan jawi degan inay ku jiraan, inay yihiin dad qiimo leh, inay yihiin dad qab leh, inay yihiin dad la jeclay, inay yihiin dad la rabo. Gabdho badan waxaa jira gamekan ciyaaraan, taasoo ah wiilka ayagoon rabin xataa ay siinayaan, maxaa la yani fake hope, oo hadda camal isku daydid, try harder, yani hadda isku daydid inaad daba soo socoto, waqti badan igeliso, maybe cashi igeyso, dee inaan chance siin doono. Laakiin se chance siin ma ahane, waxaabay they getting benefits out of you, yani faa'iido ayay kugu qabaan. Faa'iidadaas oo hadee inaad meeshay rabaan aad geysid, inay cunto free, cunto ama free cashi kaa helaan. So waxaa kale maa gabdhaha xataa intooda badan gamekan way isticmaalaan, fahamsa? Marka waxaa weeye insa hore u sheegay, sida taasaa keenaysa in ay rabaan inaad barbaridada u socod togtogtid. Haddii marka qofka aad mar iyo laba iyo saddex aad ku noqotay ya and you not getting what you want, oo aadan ka helin waxaad ka rabtid, sida keli aad kaga argoosan karta ama aad kaga ran kartaa waxaa weye attentionkaada ka goy, attentionkaada ka qaad, ya meel kale waqtigaada attentionkaada geli. Ama mafan miiskaas haddaa isku miis aad fadhiseen, ka kac miiska, ugu kac meel kaloo lagaa jecel oo lagaa raba aad. Hadda waxaad tusahaysaa oo aad u sheegaysaa si toosan iyo si dadbanba inaad u baahneen, and that kills them. Way yani way dhimanayaanba. Yani dadkaa hore waxaan u sheegay waxay ka helaan ogolaasho iyo yani they feel good about themselves, yani waxay dareem inay yihiin dad fiican, inay yihiin dad qiimo leh, qab leh, markii la daba ordo, laba bari la tuutuugo oo attention, free attention ay helayaan. Marka attentionka ayay ku tiirsan yihiin, sida waa injiroo kale wey. Injirta haddii ayna adiga ku dhigi miirinin, way baqtinaysaa, baahi u baqtinaysaa. Dadkaana waa noocaas oo kale wey. Attentionkaada muhiim ah, waa in attentionkaada aad ka qaadaa. Ha kaa helaan attention xun, taasoo inaad caysid ama aad la marotid ama aad la buqdid ama aad tuugtuugtid ama aad ammaantid. Haddii waxaad ka rabtid aad ka waasid, waxaa tahay shaqsi qiimo leh, shaqsi karaamaysan Ilaahi subxaana watacaala uuntay, waxay bani aadan kalena aadan u baahnayn. Take your attention away from them. Waqtiga attentionkaada ka qaad, ka goy. Waqtiga aad gelinaysay ka goy, meel kale ku samaysa investment, maalgashi, maalgashigaasoo ah mid hadhowta dad u baahatid ya aad ka heli kartid dantaada iyo danahaada, mid hadhowta, ma garatay, ROI aad ka heli kartid, return of investment, mafahamsa? Marka waa ina ogaataa attentionkaada waa muhiim, especially khaasatan markaad la dhaqmaysid oo aad la macaamilaysid dadkan narcissiska ah, dadkan toxic ah. Markaad la dhaqmaysid oo aad la macaamilaysid, wallahi billahi talaa been kuma sheega, attention iyo lacag haddaa dhahda kee rabtaa, waxay ku leeyahay attentionkooda, attentionkaada. Waa jira narcissist, waxaa jira lacagta jecel, taa gooni, video kale ka samayn doonaa. Laakiin attentionka wuxuu u yahay sida neefta aan neefsan oo kale. Haddii neefta lagaa caburiyo, waad baqtinaysaa. Dadka noocaas oo kale wey. Taasaa keenaysa inta badan xataa markay isku dhacdaan ood ku xanaaqdo, block saartid ood ka tagtid, inay kaa daba ordaan, qof walba kuusoo diraan, ku tuutuugaan, gar ku qabsadaan, saa rabtaan ku yeelaan ku dhahaan, sababta ah waxaad ka qaaday their main supply, supplygooda ka qaaday, taasoo ahay attentionkaada inuu yahay mid qiimo ayaga agtooda ka leh, qiimo ugu fadhiyo. Sababta hore maxaa u dhahay? They feel good about themselves. Marka attentionkaada, waqtigaada aad siisid oo ayaga aad maalgashi ku samaysid, fahamsa? Marka attentionkaada ka goy, waqtigaada ka goy, maalgashiga aad gelinaysay ka goy. Soo waxaa karta ma kaama haray marka ku daba ordayan, ku baryan, ku tutuugayan. Soo horen maxaa u dhahay? Waa dadkan waa dad injiroo kale wey. Injirtaada waa dhiigaada ku nooxaysa ee ku noosha. Haddii dhiig aad iska goysod oo meelaha ay ku dhacda, baahi ayay u baqtinaysaa.
Dadka narcissist ama toxic waa noocaas kale, waa injir wey, waa dhiig miirata, waa caadaqaatiyaal, dad xishooda ma ah. Maamsa kir iskale dhiigaadan ha u xalaaleen. Mar iyo laba iyo saddex qof kuna noqotay oo aadan ka helin clear yes iyo no, ya dee haa waan ku rabaa walaalay ama waan ku rabaa walaalo tusaale ahaan, ama haa waxa waan kuu samayn karaa oo maalin hebel aan ku siinaa ama ii ima, aad dareemaysa dee qofka inuu kula ciyaarayo game, gamekaas aad dee iska daba wareeg maanta dhan sii soc soo soco. Waxba ha ku xanaaqin, ha la murmin, attentionkaada le ka goy bas. Wish them well. Ilaahay subxaana watacaala u bari, u ducay inuu magaratay meel khayr qabta maray, adna meel khayr qabta ku maray. Khalaas, go on about your day, yani danahaada qabsa, ha ku mashquul. Ayagu waxaan kutusaa marka sanka kaa gelina wixii ay rabtay. Sababta waxay sanka kaa gelina jacayl kuu qabaan maaha, waxaad ka qaaday attentionkaada iyo focuskaada ayaad ka qaaday oo ku goysay. Waasan soo maha? Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videogan. Fadlan dacshibtiin subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share gareeya. Fikirkiina iyo ra'yigiina waa inuu muhiim. Fadlan nala soo wadaag haddii aad aragtay dad noocan oo kale, haddii adiga isku aragtay dhaqankan, haddii aad ku aragtay qofaa la socon jirtay, gabar iyo wiil, waxay danta ahaata. Khayr insha Allah. Shaah xitaa iga qabo wallah. Waa mahadsantiinahay. Salaam calaykum, bye bye.